Waa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo aan maantay idinku maqashiin doono qaybtii labaad ee sheekadii inoo socotay Mataan Ciideed. Mataan Ciideed laqankaas la baxay wuxuu malaha ku tashaday rag oo idil inuu gumeeyo. Gardarro ayuu hubka dhigtay. Habeen baas bay tala kaga dhammaatay dadka eebbe wixii aan dabagelin inuu nolosha u dacareeyo. Qof qof wuxuu u gardarraystaba wadar inuu u waxyeeleeyo ayaa la macaanaatay. Waa nin kibir indhatirayee wuu gebagebeeyey. Maalinba fal laga naxo ayuu ku kacay. Dharaaro koobani kolkay ka soo wareegaanna mid ka daran iyo waxaan la eegayn ayuu la soo baxay. Dumarka iyo carruurtu maatadu waa ka nabadgeli jirtay, iyagiina waa ka ajoon waaye. Gamuunadii gardarradiisa ruuxna kama uu badbaadin. Kol qurana isma uu odhan ba'ayey adiga kugu soo noqone duulduulkooda uunka ka aayo. Wuxuu ugu daraa diraacdii kululayd kolkii uu kala dhex galay biyihii iyo dadkii u oomanaa. Muqlo hogato ayuu geed ka waabtay. Geed xagar ah oo inta waa la gurma go'aneeyey halkay gudintu ku dhacdayba laani ka baxday ayuu sii hadoodilay oo harac ka yeelay. Koorihii inta saartay ayuu wixii aan fardihiisa ahayn harsigiisa uga dhaartay oo isna dhinac ka degay. Waa kob aan biyo ceel u owog lahayn, balli iyo xadheedna warkoodaba daah taa xilligoodba lama joogee. Ninkii dhulka yiqiin wuxuu yidhi, haddii gunagada loo dhaamiyo iyo haddii malaa daqare iyo qoraxay loo dhaamiyaba waa saddex guul. Macnaheedu wuxuu yahay laba habeen dhaan ceelkii ka soo maqnaa ayaa habeenka saddexaad muqlo hogato iyo xagarka Xasan Mataan ku soo beegma. Habeenkaas buu dhaankaasi halkaa ku furtaa oo awrta rarka lagaga nasiiyaa, ragga wadaana cabbaar ku indho guduudsadaan. Berri oo kale ayay ku aadan yihiin maatadii dumar iyo carruur iyo doonkaba lahayd ee biyowaaga aawadiis hirarka dhalanteedka kolba laabtu uga hinqanaysay. Rag allow maxaan u malaynaa waxa Xasan Mataan fardihiisa kobtaas oo masooraha ah ku xereeyey. Oo waa kii gebagabayn jiraye moogaanna muxuu rag allow maagan yahay. Dadkii baa wax toyasho isla dhex qaaday. Su'aal aan laga jawaabi karin ayay ahayd, isagiibaase wax yar kadib ficil kaga jawaabi doona. Sow shaydaankii gardarrooyinka u soo kala doori jiray ayaa ku yidhi, Mataanow, ma adigoo mataan ah baad fardahaaga xoog tiri oo diif aan eebba badin adigu aad u soo jiidi. Xilligan lagu jiro fardo qorraxay u arooray maxaa ka hari? Fardasama kuu noqon. Bi'i waaye dadka kale ka gobsanid oo la mid ma ahide, adigoo sidii midiidin farda waraabinaya yaan kaalin ceel lagugu arag. Mataan baa shaydaankii dhegta u raariciyey oo markuu dhammaystay mindhaa weydiiyey, oo maxaan yeelaa? Waxaad yeeshaa xagarka haraca ah, dhaamanka wadaxa ah ee soo mara, maalinba mid haamaha ka deji, oo geesigii ciideedow argeegtaa ugu biyo qaboobe hadba dhoon horaad ka durduur. Maxaa fardahaaga aroorna u geeyey adigoo mataan ciideeda? Ma labalabayne tala isha laga riday ayay ula ekaatay. Dhalinyaro tabaraysatay oo ka dambayn jirtay buu urursaday. Dhaankii iyo maatadii uu saddex guulka u ahaa buu istegsiiyey. Awrtii soo martaba waa taydaa oo wuxuu haybiyaa nin kale iyo cidda loo wado. Nin alla ninkuu madaxtaa ku mareeyey ritigiisii buu arrumay. Haamihii buu ka rogay oo baxdowyadii xagarka uu qolkujiraha kaga dhigay afka u geliyey. Sow ceelkii ku noqo oo saddex habeen oo kale maatadii ha oomanaata ma aha. Sow ilmadaydu ha yuurta ma aha. Sow gantaalaha gardarrada ee ay awooddu lalinayso kuwa habaarku kolkol kama xanuun badnaadaan. Mataan ma ogeyn. Yoonka saqiirkana waxaa uga daraa aroorka fardihiisa. Kibir baa xikmaddii kala dhoofay, wuuse eedi doonaa. Qiyaasta 1880-kii goor aan ku wadno ayaa waxaa Saaxil waa Berberee safar ku soo kaxaystay Wacays Xirsi, ganacsadihii la odhan jiray, gabayaagana ahaa. Dhaqankii safraha iyo maganta waa tan qaybtii hore ee sheekada ku faahfaahiyey. Wacays oo safarkiisa ciid ula socday waxaa la gudboonayd nin uu magaciisa geyiga ku maro inuu soo sheegto. Nin xoog iyo ragba eebba ku galladay oo ka tirsan qoyska reer Ugaas ee talada ciideed lagaga dambeeyey ayuu soo sheegtay, si uu uga badbaado col iyo qowle wixii laga yaabo inay waddada ka helaan. Xirsi Maxamuud baa la odhan jiray, waxsuu ku magac dheeraa Xirsi Tabane. Isaga iyo Mataan Ciideedna abtirsiino kuma kala foga. Waa ilma adeer xurmo iyo ehelnimo kala mudan. Mataan baase wuxuu ahaa nin aan cidna raganimo la qaybsan karin, gardarrada sokeeyahana u dhaga nuglaa. Safarkii Wacays oo reerihii dhex maraya ayuu Mataan sooda ka arkay. Shaydaankii gardarrooyinka usoo kala doori jiray ayaa malaha halhaleel ula soo joogsaday. Mataan baa awrtii midacsaday, wuu muusooday, wuu ku dhaqaaqay, wuu toosiyoo haybsaday. Wacays oo aan dar alla qabin oo isleh aqalada Xirsi Tabane ayaad berri barqadii ku furi ayuu waraystay. Isagoo isku kalsoon ayuu Wacaysna deexday. Wuxuu ku warramay, Xirsi Tabane ayaan u socdaayoo isaga ayaan magan u ahay. Waxaa ka dhacdhacsanayd kol haddaad ninkaas magan u tahay, Mataanna waad u tahay. Wuuna ku hagaagsanaa haddii xeerkii jiray la raacayo, hase ahaatee ninuu xeerku qabto arrintu ma joogin. Qosol jees jees ah buu Mataan Ciideed kolba dhinac ula jeestay. Keligiis buu isla hadlayaa. Dhegtaa loo raariciyey. Suu wuxuu leeyahay, ciideey laguma dego haddii maantaba la qabo nin aan aniga ahayn inuu cid magan gelin karo. Wacays buu inta dhowray ku yidhi, waryaa beenta kuu sheegoo ku marin habaabiyey. Yaa kugu yidhi geyiga ciideed baa nin aan Mataan ahayn laga magansadaa? Wacays baa si uu u jawaabo laga madoobeeyey. Degdeg buu Mataanna awrtii iyo moodkii saaraa afka ugu dhiftay. Wacaysoo leegleegsanayaa goobtii ka hagaagtay. Oo maxaa kaloo u bannaan? Ayaan buu leeyahay haddii uu gacantii Mataan ka baxsadaye, maxaa uga eg isaga oo aan suuq odhan Xirsi iyo qoyskii uu maganta u ahaa inuu u dalaabo. Sidaas buu yeelay. Dhiiladana dabaylo jin baa dawiyee, warkii baa la isxuliyey oo dal dheeroo idil degdeg loogu tabiyey. Waa sidii laga filayee Xirsi baa ogaanay. Maalin uu hiil uga baahi weyn yahay inaysan jirin ayuu raggiisii dareensiiyey. Qayladaa willatay. Ceeb daran bay ahayde isaga iyo barbaartiisii waxay go'aansadeen inay iska mayraan. Dirista iyo ergeynta intii lagu hawshoonaa, Wacays wuxuu dharaartii harsanayey geed harac ah oo loo waabay. Habeenkiina wuxuu caanaha haleelada ku durduuranayay ardaa loo dugsiiyey loona kaskaasay oo aqalada dhowrka bahood ah ee Xirsi Tabane aan wax roon ka fogeyn. Isaga sida ma hayso. Xoolihiisii inuu soo dhacsado laga dhigi maayo. Hawshu Xirsi iyo xirfadiisa ayay agtaale, soo inuu ka dhigsigaa kuma habbana. Waa la isguubaabiyey. Dagaal iyo ergaba waa la holiyey. Warmahaa la isu loobsaday. Mataan xoolihii Wacays intoodii badnaa waa lagu guulaystay in laga soo celiyo. Wacayse dhaar buu ka maray iyadoo shay ka maqan yahay inuu guddoomo. Oo talow maxaa ka maqnaa? Wuxuu tagayey laba hal. Waa makaawi. Waa kuur laba ah oo waaweyn oo raggii hore qoorta ku xiran jiray. Raggii horena ma wada ahee qaarkii magaca dheeraa ee ama madaxnimo ama geesinimo ku dhaadanayay. Nin rag ka soocmay baa ku taxaafi jiray. Mataanow ha lagaa galo ayaa la yidhi. Wuu diiday. Si looga soo meeriyo ayaa tag loo waayey. Wacaysna ma damacsana makaawigii oo loo keeno mooyee inuu Saaxil dib ugu noqdo. Xirsi baa muddo u qabtay. Waa la gaaray. Muddo kale ayuu haddana qabtay. Waxba kama suuroobin. Dhowr muddo haddii la dhaafay, Xirsina uu maalinba maalinta ka dambaysa ku amaahanayo, ayuu Wacays hiyi kacay oo halkii ka bilaabay gabayo uu reer Ugaas ku guubaabinayo, isagoo doonaya Mataan Ciideed iyo raggiisa inay uga aargudaan oo ay makaawigii uga soo dhiciyaan. Martida iyo magantaba afgaabnidaa ku habboon, Wacays baase.
Wuxuu xusuustay dhulkuu ka yimi darajadii uu ka haystay. Intii uu muddadii Xirsi sugaayey maxaa dildaac ka baylahay? Maxay ilma adeeradii duulaan humeen oo togga Herar haleelo ka soo qaadeen? Maxaa saami uu lahaan lahaa weydaartay? Muxuu geeliisii dayacan yahay? Maxaase caano laga lisay qayrkii ka durduuranayaa? Maxay gacalisooy dahabadii qabay kolba aqalkii u soo afuufi iyadoo u toog haysa oo talow macaa wuu iman mabarruu soo dhici ku tallamaysa? Alla meeshan malagay baa ku galay, maxaa i dhigay? Ma waxbaa iiga soo socda, bal maan isaga dhaqaaqo. Wuxuu yidhi: Dawayba eegi reer ugaasna lagu dayn waaye, hadduu duubigii nool yahay yaa nala danqaabeene, dagdagle iyo nin diihaal qabaa dawga soo mara e, iminkay da'daydii rogaal daba maraysaaye, iminkay ilaalada u dili dooxyadii Herere, iminkaa nirgaha loo dalqamin dayrcadkaan dhaqae, iminkaa markaha laga darsiin deero iyo laane, iminkay nin weyn soo dugsiyi dahabadaydiiye, dil miyaan ku jiri xoola waa doogga soo baxay. Duqii maganta uu u ahaa ee Xirsi Tabane gabaygaas ma garaysan, wuxuuna ku eedeeyey hantidiisii inuu u soo dhiciyaye uu malaha wax ka weyn ka doonayey. Go'aan ahayn wax walba iga heshaye madaar baad iga dooni ayuu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi: Hadduu duubigii lumay rag baa degelladii yaale, waataan dar xiran kaaga dhigay harada dooloode, waxaa dooni een daar ahayn duga eeyaa sheega. Wacays baa gabaygii ku noqday. Wuxuu tirsanayey ayuu oogta ka caddeeyey. Makaawigiisa Mataan Ciideed garduur la musaaxayo ayuu carrabka ku dhuftay. In Xirsi iyo raggiisa laga waayey nin Mataan u beer dhigi kara ayuu sheegay. Wuxuu yidhi: Mooskayga oo daban miyaan weerar lagu miisin? Meeshii intii timid miyaan maramaruu qaadan? Murqufkii ka soo haray miyaan lagu muraadaysan? Ma makaawigaygaan garduur lala musaaxaynin? Ma mataanka xidhan baan dartiis loogu mari waayin? Nin masiirta oo kaca miyaan magana loo waayin? Naftu inay macaan tahay anaa kuu markhaati yahe, meeshii mildaawo leh kastow kula misaal maahay. Wargacalka hawaayine rag hadduu diriiro waa isku midoo ninaan birtu karin ma jirtee, kacoo Mataan waxaygii iga soo dhici, adigaan magan kuu ahaaye, ayuu Wacays ku soo gelageliyey. Xirsi waa cadhooday. Waxay ula ekaatay inuu Wacays abaallaawo yahay, deelqaafna ku darsaday. Wuxuu garaysan waayey in laga dafiro hawkarkii uu ka maray soo dhicinta mooskii magantiisa. Wuu jawaaboo tix buu tiriyey. Halaa tidhi Wacaysow, naf baa kaa halaan haline, oo heedha heer waa la goyn hadal xumaantaase, waatay haleeladu dartaa hara ku oodnaydo hubka maanu dhigin feerahoon helay waxaagii. Mataan Ciideed gabayada la isu celinayaa waa soo gaarayeen. Wuu dhuuxayey, wuu ku raaxaysanayey oo wuxuu falay Wacays iyo Xirsi inay ku eedoobaan rakaroonibu u qaatay. Halyeyga ciideed buu isu haystaye aar laga maagtay inuu yahay buu isu rumeeyey. Miilaydii Wacays buu dib u dhegaystay. Saddex meelis oo uu jeclaystay buu ka helay. Maxay ahaayeen? Ma makaawigaygaan garduur lala musaaxaynin, ma mataanka xiran baan dartiis loogu mari waayey, nin masiirto oo kaca miyaan magana loo waayey. Waa markhaati uu wax badan sugayey. Waa erayo isla weynidiisii caadda sii saaray. Waa saddex meelis oo kibirkiisii laalaabay. Awooddaadii Wacays wuu aqoonsadaye, Allaylahay adiguna isbar oo u sheeg sababta inaad dhacdo kugu jiiday, ayuu Mataan ku tashaday. Farriin buu u diray uu ugu yeerayo inuu u yimaado si uu makaawigiisii uga guddoomo. Wacays malaha geesiguu ahaaye wuu oggolaaday. Mindaasooriyo habeenkii u leegyahay waa berigii kolkay tahay ayuu labadii hal soo qaaday oo Wacaysoo waxa dhici doona aan dooc iyo dareen u hayn ka soo jeestay. Intuusan u dhiibin buu tiriyey tixuu ugu sheegayey safarkiisii uu dhacay inuu rag ku xiniya baarayey, uuna ku dareensiinayey isaga mooyee inaysan cid kale wax magan gelin karin.
Hadda kadibna uu dowgu yahay hadduu ciid kabara la soo aado iyo safar inuu isaga uun magan u ahaado oo uu soo sheegto. Wuxuu yidhi Mataan, ma suuline saf iyo gowrac way kala sislaadaane, rag baan sharad ku beenaynayay ee kuma sideeyeen, labadeenna oo saarugtaan suqul xumaadeene, hadday sharaf lahaayeen baryaan soo shafeecsadayee adaan seeyadii kuu huree sharaca lee qaado. Oo labadii halee makaawiga ahaa gacanta ugu riday. Malaha waa maalintuu ugu tala roonaa. Dhegaystayaal, waxaa intaa noogu eg maantay barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo aan ku soo qaadnay qaybtii labaad ee sheekadii Mataan Ciideed.